Dowladda Federaalka Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamtay dhacdadii 1dii Februari ee 2026 dib loogu celiyey laba duulimaad diyaaradeed oo kasoo kala kacay Garowe iyo Kismaayo, kuwaas oo siday wafuud hordhac u ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan gogashii ay fidisay dowladda ee u dhexeysay Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. War-saxaafadeeda ay soo saartay dowladda ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaan wadatashi ku dhisan, waxay mar kale adkeyneysaa in gogosha wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay. Guddiga farsamo ee dowladda federaalka waxa uu sameeyey gogol xaar ballaaran, waxa uu wadatashiyo la yeeshay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamo dhowr ah lala galay guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo aan isla meel dhignay dhammaan habraacyadii farsamo ee uu shirka ku qabsoomi lahaa. Waxaase nasiib darro ah in dhacdadii 1dii Februari ee 2026 sanadka iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid ah wafuuddii Golaha Mustaqbalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ku celinaysaa sida ay ugu go-an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu xalliyo wadahadal, is-afgarad iyo ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgeliyo xaaladaha bini-aadinimo iyo la dagaalanka argagixisada ee dalka. Waxay si xushmad leh iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay qusayso in ay ka wada qayb qaataan geedi socodka wadahadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaan rajaynaynaa in shirka uu noqdo mid miro dhal ah, dhinacyaduna niyad wanaag ku wajahaan. War-saxaafadeedkan ayay dowladda soo saartay goordhow, iyadoona dhacdadii ee lagu celiyey diyaaradihii kasoo kala duulay Garowe iyo Kismaayo ee kusoo wajahnaa Muqdisho ee siday wafuudda hordhac u ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo ay qeybta ka ahayeen ciidamada ilaalinaya amnigooda ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u celisay. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.